War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Saylac ayaa ku waramaya in halkaas ay mar kale ka taagan tahay xiisad colaadeed oo qaraar oo u dhexaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkeennan ku baahi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay yeeshay hub culus, kuwa oo la geyn doono deegaanada fogfog ee xadka ah. Somaliland arrintan waxay u aragtaa culays weyn oo soo wajahay. Maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee dowladda Soomaaliya ay heshay ee lagu magacaabo F-16? Xogta diyaaradahan oo dad badan aysan ogeyn ayaan bannaanka keeni doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya howlgalladii ugu dambeeyey oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Warshiiq, kuwaas oo lagu jebiyey difaacyadii ugu cuscuslaa ee kooxaha khawaariijta ee Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin hor leh, kuwa oo lagu baritaarayo furmaha hore ee dagaalka ciidamada ku sugan, si markaasi loo suurogeliyo in khawaariijta laga saaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo iminka ay gacanta ku hayaan. Qorshayaal la dejiyey ayaa lagu aflaxay. Xogta arrinkan ayaa halkan ku baahi doonaa. Maxaa ka jira in horjoogayaashii ugu waaweynaa khawaariijta ay ka baxayaan gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo hadda uu ka soconayo howlgal baaxad leh oo looga saaray deegaano iyo degmooyin in muddo ah kooxdan ay gacanta ku haysay? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada Saylac muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelo wada dega halkaasi. Xiisadan colaadeed ayaa timid kadib markii isku dhac uu ka dhex curtay dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa reer miyiga ah, kuwa oo isku qabtay dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood. Labadan maleeshiya beeleed oo midiba uu garab ka helayo Jabuuti iyo Somaliland ayay ila xilkasa hadda ku waramayaan in ay sameynayaan hub aruursi labada dhinaca. Maamulka Ciro ee fadhigiisu yahay Hargeysa ayaa horay ugu dhawaaqay in ciidamo ka socda kuwa milatariga ee maamulka Somaliland loo daabulayo, islamarkaana la geynayo deegaanada lagu dagaalamayo ee markaa dhaca Saylac. Ciidankii maamulka Somaliland ee aaggaa la geeyey ayaa horey loo soo wariyey in ay la safteen mid ka mid a beelaha aaggaa ku dagaalamaya oo aysan noqon kuwo dhexdhexaad ah oo laysku haleyn karo. Arrintan waxay noqotay mid culayskeeda leh oo sii kicisay xaaladda colaadeed ee deegaankaas ka jirto. Sidoo kale labada beel ee aaggan ku dagaalamaysa mid ka mid ah ayaa lagu eedeeyey in ay garabsaar ay ka heshay dowladda Jabuuti, islamarkaana halkaa looga soo dusiyey hub iyo sidoo kale ciidan. Sidoo kale beesha degta gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxa ay sheegtay in ciidamo hubaysan oo ka yimid dhanka ismaamulka Soomada Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, ay soo gaareen Saylac. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan beesha degta ee Boorama, sida ay sheegeen cuqaal odayaal dhaqan oo warbaahinta la hadlay. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dad ka soo jeeda Boorame lagu dilay aagga Saylac, kuwa oo xitaa ay adkaatay in la aaso, oo halkaa muran xoogan ayaa ka dhashay oo labada dhinac ah, maadaama la diiday in dadkii halkaa ku geeriyooda lagu aaso gudaha magaalada Saylac. Xiisaddu maalinba maalin ka dambeysa cirka ayay isku shareeraysa. Diriir qaraar oo sidoo kale dhacday ayaa sababtay in ay naf waayaan dad gaaraya ilaa iyo tobanaan ruux oo labada dhinac ah. Maamulka Somaliland ciidamadii uu geeyey ee militariga ahaa dib ayuu u soo celiyey, waana midda sababtay in mar kale fooda la isdaro oo dagaalka la iskula laabto. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii la sheegay in Saylac lagu soo bandhigayo buugga loogu magac daray Xeer Ciise, kaas oo hadalhayntiisu in muddo ah ay taagneed. Buuggan Xeer Ciise oo ay mid ka mid a beelaha halkaa dega ay doonayso inay kusoo bandhigto Saylac ayay sidoo kale beesha kale ee markaasi kasoo horjeeda ama la dagaalamaysa ay diiday in lagu soo bandhigo. Arrintu maalin maalin ka dambeysa cirka ayay isku shareeraysaa. Sidoo kale xiisadda waxaa sii cuslaynayo maamullo isbarbar yaacaya oo la doonayo in halkaa laga yeelo. Beesha markaasi Ciise iyadu waxa ay danaynaysaa in halkaa ay ka dhisto maamul loogu magac daray Guban State, halka reer Boorame, gaar ahaan Gudubiirsigu, ay danaynayaan in aaggan ay ka dhisaan maamul ay ugu magac dareen Awdal State.
Arrimahan oo idil ayaa muujinayo xiisadda guracan ee ka taagan aaggaasi. Geesta kale, gobolka Shabeellada Dhexe, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan weeraro toosa iyo duqeymo isdaba joog ah oo lagu beegsanayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliyaha qeybta koowaad ee kumaandoosa Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, oo ku sugan halkaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday howlgallo isdaba joog ah oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga saarayo halkaasi. Deegaana hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo khawaariijtu in muddo ah ay ku fara adeegaysay ayaa gacantooda laga bixiyey. Deegaanadaas waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah oo khawaariijta isku dayday in ay soo gasho iyada oo si dhuumaalaysiya ku imaanayso, balse arrintaas waxaa iska diiday oo markaasi beeniyey damacii khawaariijta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo garab keenaya dadka deegaanka. Sidoo kale deegaanka Alaney oo shalay ilaa iyo maanta ay ka soconayaan duqeymo istaba joog ah ayaa ciidamada xoogga dalka waxaa u suuro gashay in ay gudaha u galaan oo kooxihii khawaariijta ah ee halkan joogay ay ka saaraan. Taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosa Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in difaacyadii waaweynaa ee kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee halkaasi la durjiyey islamarkaana la burburiyey oo hadda si toosa ay gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka, kuwaas oo cagta mariyey difaacyadii ugu waaweynaa ee kooxaha khawaariijta Shabaab. Deegaankan maalmo ka hor waxaa sidoo kale ka dhacay dagaal qaraar oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal muhiim u ahaa oo nafta ayaa lagu dhaafiyey halkan. Sidoo kale Ilixil Kasa ayaa u xaqiijinaya warbaahinta in maleeshiyaadkii kooxaha khawaariijta ah ay halkan ka baxeen iyaga oo beegsaday deegaana fogfog. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in horjoogayaashii deegaanka ku sugnaa ee dadka dhibaateynayay intooda badan ay isaga baxeen, maadaama ay soo food saartay baqdin aada u weyn oo ciidamada qaranku ay deegaankan ku soo dhowaadeen, iyaga oo sidoo kale suuro geliyey in halkan maleeshiyaadkii ku sugnaa ee khawaariijtii Al-Shabaab la burburiyo difaacyadooda, sidoo kale laga bixiyo godadkii ay qoteen oo ay isku dayeen inay kaga dhuntaan dhammaacda iyo rasaasta ciidamada qaranku ay adeegsanayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in deegaanadan si guud gacanta loogu dhigo. Ujeedkuna waxa uu yahay qabashada degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo hadda khawaariijtu iyana ay kasii baxayso. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka oo iyagu markaasi burburiyey difaacyadii ugu waaweynaa ee kooxahan khawaariijta ah ay ku lahaayeen aagan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barti aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kasmada Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim ee halmaamin, sii sheergaray waa inoo muhiime, aragtaadana qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa.